Bismillaahi raxmaani raxiim. Nabadgelyo saaxiibayaal, kusoo dhowaada wararka caalamka iyo kuwa Soomaalida kuwooda ugu waaweyn ee Garmaal TV idii heesana. Waxaa ka mid ah hadalkii kasoo yeeray wasiirka amniga oo niijab ku noqda beesha caalamka, Caliyar oo ka hadlay shirka ka furmay magaalada Muqdisho, dagaal ka qarxay magaalada Dhuusamareeb iyo wararkii ugu dambeeyey, beesha caalamka oo ku biira shirka golaha wadatasha qaran ee ka socda magaalada Muqdisho, Puntland oo gacanta ku dhigtay gaari sida hub badan iyo saanad ciidan. Wararkii ugu dambeeyey shirka golaha wadatasha qaran oo maalintii labaad galay, halkuu ku dambeeyey shirkuu Farmaajo ku baaqay. Intaas waa qodobada ugu toorkaroon ee warka Garmaal TV aad ku daawan doontaan. Iminkana u diyaargarooba iyagoo fidsan. Aan ku bilownay, beesha caalamka ayaa ku biirtay shirka golaha wadatashiga qaran ee ka socda magaalada Muqdisho. Xubnaha golaha wadatashiga qaran oo ka kooban ra-iisul wasaaraha, madaxda dowlad goboleedyada dalka, duqa Muqdisho ayaa maanta kulan la yeeshay wakiilada beesha caalamka oo ku biira wadahadalada ka socda teenada Afisyooni. Shirka oo shala bilowda ayaa waxaa looga hadlayay xaaladaha xakirin dalka iyo sidoo kale murnada xoogan ee hareey doorashooyin ka socda dalka. Labada dhinac ayaa waxay ka wada hadleen taageerada iyo doorka wakiilada beesha caalamka ku aadan dardargelinta doorashooyin, gaar ahaan midda golaha shacabka Soomaaliyeed, sida lagu sheegay qoraal kooban oo kasoo baxa xafiiska ra-iisul wasaaraha. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo uu helinayeen xubnaha kale golaha wadatashiga qaran ayaa kulan la yeeshay wakiilada beesha caalamka oo ay ka wada hadleen dardargelinta doorashooyinka dalka, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha. Warka ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa waxaa intaas lagu daray: Ra-iisul wasaare Maxamed Rooble waxaa ka go-an inuu sida ugu dhaqsiyaha badan kusoo gabagabeeyo doorashooyinka. Wadahadalada ayaa sidoo kale sii socon doona. Waxaa sidoo kale ku biiri doona xubnaha mucaaradka iyo bulshada rayidka ah siduu tallaabooyinka ugu biiriyaan madasha. Xukuumadda Soomaaliya oo iyadoo garwadeenka shirka ayaa rajeynaysa inuu guul kusoo dhammaado wadahadalada ka socda oo ku soo aaday xilli aad looga baahnay. Si kastaba, xaaladda dalku marayo ayaa mid aad u cakiran, waxaana dadka Soomaaliyeed isha ka wada hayaan qodobada ka soo baxaya shirka golaha wadatashiga qaran. Iminkana Puntland ayaa gacanta ku dhigtay gaadhi sida hub badan iyo saanad ciidan. Faahfaahin dheeraada ayaa waxaa laga helayaa howlgal ciidamada ammaanka dowlad goboleedka Puntland ka sameeyeen gudaha magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga maamulkaasi, kaasoo lagu soo qabtay hub iyo saanad ciidan oo shalay daraa. Saraakiisha ammaanka horka ee howlgalka ayaa shaaca ka qaaday in ciidamada gacanta kusoo dhigeen gaari nuuca qaado xamuulka oo lagu soo dhex qariyay hub fara badan iyo saanad ciidan, kaasoo lagu qabtay garaash ku yaala bartamaha magaalada Boosaaso. Sidoo kale saraakiisha ayaa sheegay in gaariga kor looga soo saaray ciid badan, hoosna la geliyo hubka, balse ciidamadu hayeen xogta baabuurka, sidaasna lagu qabtay. Sarkaalkan oo sii hadlaya intaas ku daray inay xog ka hayeen ciddii loo wada hubka iyo meesha kusii jeeday. Ugu dambeyn wuxuu hoosta ka xariiqay in ciidamada ammaanka weli baaris ku hayaan hubka iyo gaariga la qabtay, ayna dib ku shaaci doonaan natiijada rasmiga ah. Qabashada hubka Puntland gacanta kusoo dhigtay ayaa kusoo aadaya iyadoo dhowaan dagaal qaraar oo ka dhaca Boosaaso, kaasoo u dhexeeyay maamulka Deni iyo BCF. Xaaladda Boosaaso ayaa maalmihii ugu dambeysay ahayd mid degan, waxaana haatan ka socda dadaalo nabadeed oo la doonayo in lagu soo afjiro xiisada Puntland iyo BCF. Hadal ka soo baxay wasiirka amniga Soomaaliya oo niyajab ku noqday beesha caalamka. Go-aanka wasiirka amniga ee ay ciidamada nabadsugidda ka baxaan garoonka Aadan Cadde ayaa waxay niyajab ku riday dowladaha taageera nabadda Soomaaliya iyo amnigeeda. Waxaana la sheegay in diyaarad badan oo ay ka mid yihiin Turkiga ee Qatar iyo kuwo caalami ah ay joojin karaan duulimaadyadu ku imaan lahaayeen Soomaaliya, maadaama amniga garoonka la isku haleyn karin. Wasiir Cabdullaahi oo ah ganacsada kursi ku hela buuq siyaasadeed ayaa la sheegay in aqoontiisa xagga amniga hooseyso, taasoo keeni karto khatar amniga ah. Diyaasbaro badan oo dalka imaan lahaa ayaa maalmaha baaqday cabsi ay ka qabaan amniga garoonka diyaaradaha. Dhinaca kale, safarada reer galbeedka iyo Qaramada Midoobay ayaa weliba la soo dirsay oo ku aadan amniga garoonka. Gudoomiye ku-xigeenka amniga gobolka Banaadir Cali Yare Cali ayaa wuxuu ka hadlay shirka maalintii labaad ka socda magaalada Muqdisho. Dhinaca kale, Cali Yare Cali ayaa yiri waxaa laga maarmaana in la xoojiyo doodda ku qotonta in madasha watashi iska dhex doortaan gudoomiyaha madasha, maadaama ra-iisul wasaare shaqada lagu joojiyey kuna fashilmay qabsoomida doorashada, kuna tagrifalay awooddii madasha, kalena diray guddiga khilaafaadka iyo kii doorashooyinka, una soo jeestay ganacsiga iyo faa'ida ka samaysanka doorashooyinka amniga, una sii dheer tahay in lagu murasan yahay kursigiisa, kaasoo lagu eedeeyey dhac hantida guud, gaar ahaan dhulka ciidamada booliska iyo ciidanka badda Soomaaliyeed ee ku yaala degmooyinka Waaberi, Cabdicasiis. Sidoo kale Caliyar ayaa hadalkiisa wuxuu raacsaday madaxweyne Laftagareen wuxuu u qalmaa inuu madasha hogaamiyo marka la fiiriyo waayo aragnimadiisa. Halkuu ku dambeeyey shirku uu Farmaajo ku baaqay? Waxaa gebi ahaan meesha ka baxay shirku madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iskugu yeedhay golaha wadatashi qaran markuu isku dayey inuu shaqojoojin ku sameeyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Qoraal ka soo baxa Farmaajo ee shirkaasi ayaa wuxuu qornaay: madaxweynuhu wuxuu ku baaqayaa in la iskugu yimaado shir wadatasha oo lagu saxayo jihinta doorashooyinka, kaasoo ay kasoo qaybgalayaan golayaasha dowladda federaalka, dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir, si la iskugu waafaqo hoggaan awood leh doorashooyinka. Shirka ayaa hadda fashilmay, waxaana si rasmi Muqdisho uga furmay shirka ku baaqay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Fashilka shirka ayaa wuxuu ka mid yahay go-aanadu soo saaray Farmaajo ee shaqayn waayey, kuwaasay ka mid yihiin.
Abaabulkiisa musuq maasuqa ee lagu soo ogay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo shaqo kajoojintii lagu sameeyey ra-iisul wasaare Rooble 27-dii Disembar 2021-ka. Fashilka shirka Farmaajo ayaa waxaa ka dambeeyey dowladda Mareykanka oo Farmaajo si toos uga hortimid uguna digtay inuu ka kaco falka halis gelin kara xasiloonida dalka. Waxaa sidoo kale shirka ra-iisul wasaare Rooble ka qaybgalaya madaxweynayaasha dowlad goboleeda dalka oo hore u taageersanaa Farmaajo markay cadaadis kula kulmeen beesha caalamka. Dagaal ka qarxay magaalada Dhuusamareeb iyo wararkii ugu dambeeyey. Wararka naga soo gaadhaya magaalada Dhuusamareeb, xarunta maamulka Galmudug, ayaa la sheegayaa inuu goordhood ka qarxay dagaal u dhexeeya ciidamo ka tirsan kuwa dowladda, ciidamo ka tirsan kuwa Gorgor iyo ciidanka booliska ilaaliya xarunta degmada iyo baraha kontarool ayuu dagaal ka dhacay kadib markii ciidamada Gorgor ay ka hor yimaadeen howlgal ay wadeen ciidamada booliska oo ka dhan ahaa maanduuriyaha. Wararka ayaa intaas ku daraya in ciidamada dagaalka u dhexeeya uu jiro khasaaro dhaawaca oo labada dhinaca, iyadoo askarta dhaawacanta la geeyey isbitaalka Dhuusamareeb. Dagaalka ayaa saameeyey isku socodka dadka iyo gaadiidka magaalada Dhuusamareeb, iyadoo bulshada qeybada kala duwan ay walaac ka muujiyeen dagaalka u dhexeeya ciidamada dowladda. Wuxuu ku soo aaday iskurimaadka dagaal u dhexeeya ciidamada Gorgor iyo kuwa booliska xilli maalmihii dambe ciidamada Gorgor ay wajahayeen ciidamo la xiriirtay khalkhalgelin amni. Ilaa hadda ma jirto war ka soo baxay laamaha amniga iyo maamulka magaalada Dhuusamareeb oo ku aadan dagaalka maanta dhexmaray ciidamada ka wada tirsan dowladda. Wararkii ugu dambeeyey shirka golaha wadatashi qaran oo maalintii labaad galay magaalada caasimada Muqdisho. Waxaa maalintii labaad ka furmay shirka golaha wadatashi qaran oo shala daahfuray ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, kaasoo laga hadlaya doorashooyinka dalka. Shirka oo mid xasaasi ayaa waxaa diiradda lagu saarayaa sida xal looga heli lahaa muranka hareeya doorashooyinka iyo xiisada siyaasadeed haatan ka taagan dalka. Sida ogaatay Garmaal TV, dooda shirka ayaa kuwa xogan, waxaana la filayaa in maanta laga soo qaado dib ugu laabashada habraacyada doorashooyinka ee hore loo soo saaray iyo sidoo kale arrinta deegaan doorashada oo ah mid xasaasi ah. Wararka ayaa sheegaya in madaxda maamul goboleeda qaar ay odhanayaan in lagu soo koobo doorashada hal magaalo, waxaana ololahaas horkacaya Siciidane oo xiisada xogan ka haysato Boosaaso, Axmed Madoobe iyo Guudlaawe waa sidoo kale lamid a. Sidoo kale waxaa diiradda lagu saarayaa intuu shirku socdo kaalinta guddiyada doorashooyinka iyo sidoo kale soo saarista jadwal cusub oo la xiriira doorashooyinka. Xukuumadda Soomaaliya oo iyadoo garwadeenka shirka ayaa rajeynaysa inuu guul kusoo dhammaado wadahadallada socda oo soo aada xilli aada looga baahnaay. Si kastaba, xaaladda dalku marayo ayaa mid aada u cakiran, waxaana dadka Soomaaliyeed ishay ku wada hayaan qodobada ka soo baxaya shirka golaha wadatashiga qaran. Guud ahaan daawadayaal, waa naga intaasa warkii Garmaal TV aad ka daawanayseen. Nabadgelyo.